Markaan arkay dad badan oo qalad isku guursanaya ayaan jeclaystay maanta meeshaan inaan qiso ahaan ugu soo deeyo iyo sheeko ahaan. Waxaan u maleynayaa dad badan inay waxyaalo badan ay aaminsan yihiin ay yihiin waxyaalo badan oo khaldan. Waxaa ka mid ah meherka. Meherka sidiisaba mid waa saxsan yahay oo waa sharciga Islaamka. Midka kale ee Soomaalida intooda badanna ay ka dhigteen caada ka yeelashada waxaa weeyaan wax la yiraahdo ceebka carar. Intuu ceebka cararaya ayaa ceeb kasii weyn uu sameynayaa aabbaha gabadha dhalay. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Haddaa ka heshaana qisadana, like iyo subscribe ayaa laga hilmaamin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waana tanaa qisadii oo bilaabatay. Dhagaysi wacan iyo fiirsasho wacanba. Maanta maxaa u socdaa ku dhaha arooskii Xasna? Ma aragta adi Xasna arooskeeda waaye. Arooskeed ma aha, todobadeed waaye. Iyada ayaan dhibeetaa la mehriye maahanohe, ayaan dhibeetaa la guursaday la mehriye. Marka maanta todobadeeda waaye ku dhahay. Maxaa dhacayna? Idinkama bixaysiina miyaa ad iyo saaxiibtaane? Maxaa dhacayna? Se wax u jiraane? Todobada ma aadoosiina miyaa? Gabadha farxadeeda ma ka qayb galaysiina miyaane? Anaga waa baxoonaa ku dhaha, waa baxoonaa, isdidiyaarina le ku dhaha. Xalwaruugo waa ku dhahay, maanta dhana ilkaha u sifeysahay, xalwaleysaa usoo ruugi rabaa ku dhahay maanta. Yaa mujadidaa ku dhahay, quruxdaa u laafiyanoy meesha xataa waxaan ku dhahay, wallaahi baawur muraaci rabi, socod le ku aadaa. Idinka ma baxaysiina, ma baxaysiina, ma rabtiina inaa baxdiina. Annaga waa baxeenaha ku dhahay. Meeqa beriyaa isdiyaarinayna? Meeqa beri? Naasir baan ku hayaa. Sirtaada maxaa waayane? Adi sir lee sheegta hadaa ku arko. Naaheedhe, maxaan ku dhahay? Tiyaa la guursadaa la sheegooya. Ani maxaa la yaabanaa mataqaanaane? Ummadda ayaga maa khaldan, ani maa khaldan, makasaayo. Wallaahi waa yaabanaan ku dhahay. Midoolenin baranees kadib been u sheegaa, jecel been uhu sheegaa ku dhaha. Siduu ugu akhrinayo quuto quuto oo ugu akhrinayo, ugu akhrinayo, markii dambe baata markaa ka jilcanaata muxuu leeyahay mataqaanaa ade? Soo bax, saaxiibkay gurigiisa maanta ka casuumana, soo bax, meel fulana ka casuumana. Kadibna gooryaanka caloosha markii lagu abuuro, caloosha soo buurato, ciddii maxay sameynayeen? Way khaylinayeen, gabadhiyay tumaayeen. Gabadhii markaa tumaano ay dhahaana sheega wixiisaan ku yeelay oo la gargaraaco, maxay dhahee? Aabbo hebelo waaye, hebelo waaye, hebelo waa isjecelna. Asiga yaa loo tagaaha ku dhah, dhagtaa laga soo qabaha, ciddiisaa loo sheegaa. Ciddi maxay dhahaayeen mataqaanaan adag? Waxaan waa dhaceen, maxaa la sameynaahe? Shaydaanaa ku qaaday, shaydaan uu gacan galay walaahi. Marka dambi kasta asilee loo saarayaa. Shaydaanaa ku qaada. Waxaan maxaa la sameynaahe? Dhib malaha, waa loo mehrinaa ku dhaha, loo aroosinaa, asilee la guurinaa. Gabadhii oo caloosha canugkoo ku jiro, aabihii muxuu leeyahay? Haye, diinta ma fiirinaayo. Muxuu fiirinaa mataqaanaa ade? Ceeb leeg carar, ceeb le yaa la dhihin hebelow gabadhiis aa luma luma caloosha u gale. Intuu cararaayo oo fakanaayo muxuu leeyahay? Haye, haloo guuriyo. Shiiqa ase wax meherinooyo ma loo sheega miyaa naagta uur inay leedahay? Ma oga wallaahi. Adiga shiiqoole imaanaha ku dhah, waa loo sheegaaye. Caloo maxaa la leeyahay? Wiilkan iyo gabadhaan ina isku xirtidaa la rabaa. Faataxa wala daalin, way dhammaatayba, gacantaa loo saaraaha ku dhah. Todobadii maxaa la leeyahay? Shaa saaro waa jiro abahelay. Aabihii muxuu ka cararaay? Aabaheed halkoo canug, hadhowta lix canug ama 10 canug ee jiidaya ku dhahay. Kulligood maxaa waa mataqaanaade? Fake waa fake, wax maka jiraan oo mehiraan la jirin aa lagu dhalay. Kadib waxaa la rabaa ilmahaas inay toosaan, ilmahaas inay noqdaan ilmo duceys. Intay ka duceysanayiin aabihii iyo hooyadii inkaarayba keeneenba, lumulumadan ay soo abuurayaanba wax jiro sharciga Islaamka ku dhasha ma ah.
Maxaa yeelay sharciga Islaamka ma qabo naagtoo uur leh in ninkoo loo guuriyo. Hadduu rabo lumulumaha asiga caloosha hore ha u geliyo. Maxaa yeelay hadduu asiga lumulumaha iska leeyahay xataane sharciga Islaamka ma qabaneys naag uur leh in la mehriyo. Aabihii intuu ka cararaaya ceeble muxuu ku dhacaa? Dembi weyn oo ku dhacooya, ma is ogo. Aabbayaasha saas sameynooyo u fiirsada gabdhihiina. Gabdhow, idinkana maxaa idin dhihi lahaa? Ilaahay ka cabsada, edab isku yeela idin dhahay, edab isku yeela. Nimankan oo maxaa idin dhah, barafka inuu idinkaga dhigo baati jilcan aa noqonaysiin. Jeceelkooda meel ma jiro, beentood waaye, beentood waaye. 9 kiila ka guuraa ku dhah. Ninkoole saas rabo oo ehelkaa inuu kaasoo doonto oo sharaf sida u leedahay sharaftaada soo muujiya. Ninkii rabin oo dheeldheel rabo, maxaane dheeldheel ninkii rabo ku dhaha banooniga ha aado, caloosha yaa lagu buurinaa ku dhaha, calool buuxdo ka carar. Adi maxaaba kasii daran mataqaanaane? Adi maxaa kasii daran midoole sharciga Islaamkay ku guursatay sidii loo jooga waxaa ku dhahay oo xabiibti iyo macaane iyo moogo jeceelow jeceelow loo sheegaayo. Adiga canuga koowaad waa imaahaa, canugii labaad markii caloosha oo galo aabahii guryanoo bilaabaa. Jeceelkooda waa dhammaadayaa, jaceylkooda waa dhammaaday. Sanadku haddii lahaaya kheyr waaye, kan ugu fiicanaa sanad haayo jeceyl. Adiga canugii labaad intuu caloosha ku jiro guryanoo heenaa. Canugii labaad markii la dhalaa ku dhahay guryankii wuu badanaa, maxaa yeele xafaay iyo caana la iska rabaa ma ahanohe, qarashkiya badanaa. Abowhelo maxaa ku dhahay? Xanaaqo xanaaqo abaaheelayo iska jireen labadoo kelmadoo xanuun uhu dhuunjina. Markuu ku dhufto laba xanuun aa ku dhahay oo hadalkoo ah. Maxaa dhacayne? Maxaa la sameynayaa? Naayaahe, na hadaaba ninka uuba 2 sano ku haya ama sanad ku hayaaba kheyr ah. Naaheedhe, naaheedhe, ninkiiba sanad jeceyl kula dhigaaba kheyr ah. Na qaarkood waxaan ku dhahay 6da bilood oo ugu horeysaba dhibaatada bay bilaabayaan. Naa naagaha ayagana kama liitaano. Naayaahe, naa walaahi waa runtaa. Naa sharciga Islaamka Ilaahay hana waafajiya inaan ku dhaqanno. Naa diinteena macaan inaan qabsano Ilaahay hana waafajiyo. Naa aabbayaasha naagaha uurka la aroosinayana halkee bay u socdaan? Yaa waaba wax lala yaabe, halkee bay u wadaan? Naag uur leh maba ku xirmaysanin. Naa maxaa waxaaye waxa? Naayahe, naa shibdheh, naa shibdheh, naayahe, adi shibdhe sheekaa kuu wadaaye. Maxaan ku dhahay abaheley markii oo la xanuujiyo xoogeeda dhan maxaa waaye mataqaanaane? Xoogeeda dhan maxaa waaye? Ifuraa ku dhah, ifuraa ku dhah. Maxaa isleedahay? Ninkaan le ku guul guul, laakiin abowhelo sankee ka saarantahay. Muxuu rabaa ku dhaha bahashale inuu soo tuuro. Anma idhaheen hadalkaas dalaaqa ku furanta. Labadoo beri oo guriga ka maqnaanaa, maalinta saddexaad oo socaya aboohelo guriga looga imaanooya. Maxaa dhacana? Adi ma ifurino, shaydaana iqaada, ma ogtahay? Adi waxaas shaydaan le ahaayeen. Rajacta ku dhahay saaxiib, xaaskaygaa tahay. Abaahele awalba maxay ka fikreys? Ilmaha caanahoodas intay ka keenay? Ijaarkan se iskaga dhiibe. Markii la dhaawaa kuu soo noqo, faataxada hoos ka akhrina, alxamdulilaahi ee leedahay. Iida hadal waa la jooga bishaale lasjijiida ku dhahay, waa la fiicnaa. Bishii labaad meeshii ka bilaawata carab furo bartaa ku dhahay, wuu soo noqnoqohaa. Marka carabkii muxuu rabaa haddana furiin labaad inuu sameeyo ma ahanohe. Haddana waxaa ku dhahay meesha la isxanuujinaa, ifuraa ku dhah abaele, wax kalaba ma taqaano. Furiinkeeda dhow hadala waa lagu dhuft, haddana waa baxya boylo. Labadoo biloo soo jireena rajactooda ku dhah. Haddana waa socotaa, yacni 20 mar waa la isfuraa, waa la isku noqonooya. Diintee qabteen? Diintee waa diintaas? Diinay ayaga samaysteen waa maahanohe. Kadib waxaa ku dhaha afartoo duceys iyo sagaalko inkaaran la dhalooyaa ku dhaha. Shaytaanka xataa ka cuudu bileysahaay.
Shaydaankiyaa ka yaabay bili-aadanka intii la gaarin kadib maxaa la leeyahay mataqaanaan anaga yaana habaare habaarkan intuu ka yimid ilmaha saan eh maxaa waay nin idin habaare maleh, laakiin idinka ma aragteen qaladkaa sameynaysiino, qaladkaa sameynosiino, qaladkaa sameynosiino dembi weyn ah. Maxaa iiga sii daranaa tale midkoo kale markii ay ummadii ku kacaan, ay deriskii ku kacaan ama qaraabadiisa ku kacaan, dhahaan idinka waa isfurfurteen, waa isfurfurteen, xuduudkiina wuu dhammaaday, marmarsi waa idin dhammaatay, see camala wax ku wadiinaysaan, Ilaah xaqiis ma aha. Markii la dhaho muxuu sameynaa mataqaanaa? Halkoo le oo dabaalko ah oo saaxiibkiisa wuxuu leeyahay mataqaanaa, gabadha ii guurso ee ii fur, ha ii xalaalowdo. Xalaalkuu ma ohoniyo, xalaalkuu ma oho, taasoo kale xalaal ma ah. Ii guurso, ifur, ii fur ma jirto. Ninkan qofka markuu guursado iskiisa, markuu asiga iskaga soo furo ee xaaskiisa soo noqoto kadib ay kuu xalaaloobay. Mee kaale ii guurso ii fur ma jirto. Maya hilib banaan geesata miyaano oo ii dhegeysid abow iisii fiiraya yaanyuurada iga cunin beeca u rabaa. Niyow saana la isku dhaamo. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Fitnada way badat, fitnadii way badata. Markii la fiiriye, markaa fiirfiiriye meelihina maxaa ogaada macsiyadiyaa badat, Ilaah ka cabsidiyaa yaraad. Saasna sharciga Islaamka ma qabo. Ilaahay aan u noqono. Ramadaanan lagu jiraa. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadadeenane, Ilaahay hanaga aqbalo cibaadadeyda, Ilaahay dhammaan cibaadada muslimiintana ha aqbalo. Teeda kale maxaa kaloo jira mataqaanaane? Midoole la yiraaha khudba sareed. Khudba sareedka ninkii sidii tuugga oo xaafadda soo galaa ku dhaha afarta geeso u fiirihaayo, u fiirihaayo oo u leedahayna ninkan maxaa qaldane, maxaa meel muu qarxi rabaane mise dad u dili rabaane, maxaa qaldane, see wax yihiin? Waxaan ku dhahay naagtoo lagu naagtoo lagu gaadgaada mooya oo u socoya. Saa u leedahay tuugka xaafadda miyaana, kan xaafadda moo dhici rabaane, tuug miyaana, bismillah, maxaa qaldan? Maxaa ku dhahay yulux loo leeyahay guri meeshaan laba galooyaaba. Markaa xaafadda tiraaysa camala wuxuu jiraan heblaayo khudba sare ku qabaa lagu leeyahay. Kadibna ama iidoo soo diraa oo leeyahay orod meelaha iga fiirfiira, ama asagayaa fiirfiira, haddana yulux oo dhumanooya oo fakanooya nin meesha ninkaas maxaa laga xareysahaa? Ninka tuug camal oo gadkaa tamaayo waaba loo jeedaaba inuu qaldan yahay. Kaasoo kalaa ku dhahay markii luminaba caloosha kuu geliyo inuu kugu inkiraayo ma diideene gabaryahay. Adigana markii oo in lagu soo gaadgaadamo oo la xaluulanaayo araali ku tah oo meelaha aa ka fiirfiirinaysid yaa maxaane qof dhanoo noolo cirkaas Ilaahay dhirir gaarsiiyaa tah, qof joog iyo qurux Ilaahay siiyaa tah. Maxaa isku yaseene? Maxaa isku yaseene? Sida tuuga camal qof gaadgaada maayo maxaa ku daba dhigayne? Yaa mid sharaf kuu guursanayaa bahedee, midkoole fuli ah, fuli waa fuli waa midkoole fuli ah oo geesaha fiirfiirinaayo maxaa ku faleene? Kaasoo kale naaguu qabaa, asoo naag qaba haddana kartib ma laho. Naagtiisoo ka cabsaha waxaa is leeyahay gurigii heblaayo galaaye inay maqasho dhibaatiyay ku gaarsiiye. Ama adin taas maa ka liidataa? May dabaal maxaa iskaga dhigdhigeene? Ninkii rabin inuu sharaf ku guursado oo sharciga Islaamka sidee qabo oo ku guursado, sharciga Islaamka gabadha in la meherkeeda la muujiyo waaye, in dadkeeda laga doonto waaye, in si sharaf leh guri loo geeya waaye. Laakiin ninkoole tuug camal gaadgaata maayo, waxaas sharaf ma ah, waxaas sharaf ma aha. Hadhowt markaad tiraahda niyo aniga saan maka ilhelin, saan ma rabi, wuxuu ku leeyahay maxaa kaa khaldana, shala raaliyaa ku ahayd. Adii ilmaha markuu kaa dhuudhuumanaayo hadhowt oo kaa tagaayo, yaa oo kaa tagaayo, sharaf may kuu tah? Maxaa isku yaseene? Maxaa isku yasee isya soo saabe? Ninkoola tuug leh oo meelaha oo tuug leh waa kaas. Ninkoola cabsanaayo oo gaadkaatamaayo Oo inuu ku yimaadi rabo oo ku dhahaya aniga ninkaaga ah, ninkaaga ah, nin fuli ah, nin ma noqdo. Iska buriyaa ku dhihi lahay, iska buri. Mid sharafku guursanaayo iska guurso. Asxaabe, kheyr badanaa idin rajeehaa. Saa u daalo, waa daalo, saa u sheekeenaay. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Yaa la hilmaamin ahli Qasa, yaa la hilmaamin, haloo duceeya. Ramadaanka tamankii dambaa lagu jiraa. Ahlul Gaza Ilaahay inuu u kaalmeeyo, Ilaahay inuu nasr siiyo oo gargaar siiyo, haloo duceeyo. Walaalaheen way dhibaateysan yihiin, way dhibaateysan yihiin. Ramadaan hadday tahay xataa waa la dhibaateenooya. Haloo duceeyo, haloo duceeyo. Nin kastoo habeenoo dhasha midkoo Ilaahay ka aqbalaayo ducada qof yaqaana maleh. Ducada aan iskugu dardarno. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo. Marka sharcigana, sharciga Islaamkana kuwa ku dhaqma Ilaahay naga dhigo, Ilaahay naga dhiga, Ilaahay hana asturo. Gabdho waa wadanahay, Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Ilaahay wiilasheenana ha soo hadeeya, gabdhaheenana Ilaahay ha soo hadeeyo. Luma lumahan in laysku yeelay kadibna laleeyahay waa laysguurinaayo, guryaa laysku geynaa, sharciga Islaamka ma qabo. Waxaasa layska dhaafo, waxaase layska dhaafo. Intii ceeb laga cararaayo diintiyaa lagu dheedheelooya, saas macquul ma aha. Wax maskaxda galaaya hala keeno. Haddaa ka heshaan, like iyo subscribe iyo share kana yaa laga hilmaamin. Bye bye.